Dhammaan ummadda Islaamka adduunka ku wada nool, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay baa xamdiga iska leh, xamdi oo dhan iska leh. Runtii 30 beri aanu maaragtay bishii Ramadaan aanu ku soo soonnay annaga oo faraxsan oo nabad iyo barwaaqo ku jira, raxmadii noo da'een. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu maantay ku ciidno nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Dhammaan Puntland, shacabka iyo dowladba, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad baan u faraxsannahay, maxaa yeelay muddadii bisha Ramadaan lagu jiray runtii waxaa lagu soo mooday nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Runtii waxaan aad halkan rabaa inaan mahadnaq ballaaran uga soo jeediyo ciidamada Puntland ee ku sugan gobolka Bari oo runtii si wanaagsan shaqadooda u gutay. Waxyaalihii la maleegayey oo canaasiirta maaragtay dadka aan nabadda rabin ee maleegayeen sidii wanaagsanayd oo ay uga hortageen oo ay rabeen bisha Ramadaan inay maaragtay ummadda shacabka reer Boosaasood inay dhibaato weyn u geystaan, oo ay uga hortageen ciidamadu Puntland gobolka Bari uu hogaaminayo taliyaha qeybta gobolka Bari, Cornel Xuseen, uu maaragtay hogaaminayey. Waxaan halkan rabaa inaan mahadnaq ballaaran uga soo jeediyo, maxaa yeelay waxay fashiliyeen isku dayo badan dhowr ah oo ay isku dayeen ayay fashiliyeen. Haddana waxaa maanta aan ku iidnay nabad iyo barwaaqo. Runtii aad baan shacabka iyo maaragtay dadweynaha iyo ganacsatada iyo waxgaradka iyo odayaasha uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd oo ay ula shaqeeyeen ciidanka amniga ee gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan leenahay runtii iidan iideeda kale Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashashayna ku gaarsiiyo. Aad baan runtii waxaan si buuxda aan u salaamaynaa ciidamada xarumaha ay kala joogaan oo ay howlahoodii wataan. Maantana waxaa lagu iiday si wanaagsan oo maaragtay runtii shacabka ku nool gobolka Bari oo aan la soo iidnay runtii farxaddii iyo bashbash ka muuqatay aad baan runtii ula wadaagaynaa, waana u hambalyaynaynaa dhammaan shacabka iyo dowladda Puntland. Runtii bishii Ramadaan oo noo soo gabagabowday oo Ilaahay aan ka baryayno inaanu sanadka sanadkiisa aanu ku gaarno nabad iyo barwaaqo iyo sidoo kale aanu ku gaarno. Aad baana uga mahad celinaynaa meediyada markasta nala daba taagan maaragtay inay gaarsiiso shacabka waxyaalaha socda oo maaragtay horumarka Puntland ka socda oo barnaamijkii ku salaysan madaxweynaha Puntland uu horey maaragtay runtii u ballan qaaday, runtii oo muuqda si fiican runtii u dhaqan galay.